Marxaladdii qabla istiqlaal, dowlad ka hor, marxalad la soo maray ahayd. Markaasna waxa weeye salaadiinta iyo culummadu waxay ahaayeen marjaca loo noqdo ayay ahaayeen, ummaddana way soo samata bixiyeen. Socod garata marna waa mar dowlad la helay oo dowladda laftigeeda salaadiintii iyo mashaayikhdiiba ay la shaqaynahayeen. Labadaas marxaladood baan u kala qaadaynaa. Waxa weeye marka maanta waxbaa ba'san, waxbaa ba'san, waxaa ba'san waxaa ka mid ah shuruucdii oo aan la wada ilaalinayn. Dowladdu maandeed ayay leedahay, 4 sanaa ammaanaha loo dhiibay. 4-tii sanoo ammaanada ahayd ninkii liidarka ka ah oo hogaaminahayay markuu dhammaystay weli waa soo taagan yahay. Constitutionka iyo xeerkana waxaa noogu yaalla in 4-ta sano markay dhammaato, soo ma garan, ay noqoto isbeddel kale inuu yahay. Hadduu ku soo noqonayo ha ku soo noqdo madaxweynuhu, haddii kaletana ninkii kaloo bedeli lahaa ayaa imaan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato kale iyo qaxar midna ma aysan arkin. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay shaqooyin badan oo looga baahnaa in la soo qabto oo khaasatan madaxweynuhu qabto ayaa laga seexday. Waxaa la rabay constitutionka oo dhammaystirin la sameeyaa la rabay. Waxaa la rabay mataqaanaa in dhammaan waxyaalihii iyo activitygii lagu qaban lahaa mataqaanaa howlaha maaragta doorashooyinka o dhan la diyaariyay ahayd. Waxaasoo dhan waxay ahayd inta aan waktigu dhammaan in la diyaaray ahayd, waana mas-uuliyad si gaara u saarneed madaxweynaha. Waxaad moodaa marka ammaanadaas in la leecay baan moodaa. Annaga marka doorka nooga aadana, annagu markaan aragnay xaaladda dalku meesha ay marayso, markaan aragnay dhammaan idaarada dhisan ee dowladnimo maanta madaxweynuhu uu ka yahay mataqaanaa uu ka yahay chairmanka ka yahay, iyo idaaradaha kaleeto oo ayaguna Soomaali u dhisan oo maamul goboleedyada sida loo yaqaano ah, sidaas markaan aragnay waxa ay isla wadaan inaysan isku meel keenayn, waxaan go'aansanay annagu inaan shirkaan qabanno. Wey marka shirkaan waxaan u qabanay waxay ahayd inaan annaguna caqligeenna isku darsanno, tabarteenna isku darsanno, cilmigeenna isku darsanno, bulshada rayidka la kaashanno, wariyaasha la kaashanno, culammada la kaashanno, cid walba oo Soomaali wax ka noqon karta ama ku kordhin karta inaan ra'yiga ku kordhina horta annagu. Tan labaad, annaga sida noo muuqata, annagu ma ahin salaadiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadka jagooyinka ka raadinaya maahan maamulka dowladda. Socod garata, annaga mid baa Ilaahayna siiyey, midda annaga Ilaahayna siiyena waa mid dadka aan mathalnaa ay ayaga noo ogol yihiin oo aan qaadanay wey. Ma aana qasban annagu, ayagaa noo doortay, welina waa wadnaa. Khaasatan anigu hadda ka Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur markaan ka hadlayo, Suldaan Cali intaas markaan ka hadlayo, waxa dhabtaa oo runtaa oo meesha yaalla waxay tahay intaas waalideynteeda, aabbahay baa ahaa, awowgay baa, abkowgay baa, tuudkood waxay salaadiin baa waxbay kusoo dhaqmaya, maalinba meel ha soo joogta. Soo waxaad garataa maanta waxa weye xilkii anuu isaaran yahay. Anugu waxaan rabaa marka oo dowladda halkaan shirkaan aan ku hadlayna waxay tahay annaga nooga aadana waxay tahay inaan horta bal marka ugu horreysa ayagii aan cadaadis ku saarno inay shirkoodu wadaan, inaysan ku kala tegin, inay wax qabtaan, inay is-afgartaan ayaan rabnaa annagu. Shirarku inay fashilmaan asal waxaa u ah damaca. Sababta waxa way tahay nimankan ayagaa ee maanta madaxweyneyaasha ama madaxweynenimada raadinaya dhammaantood waxa weye waxay ka siman yihiin damaca. Ayagaa wax raba, dacad garta, ayaga ayaa wax raba. Waa niman doonahaya inay siyaasiyan nin walbaaba ninka kale ka adkaado. Nin walba oo madaxa wuxuu rabaa inuu ninka kale ka adkaado raba oo la yidhahdo hebelaas adkaaday. Waxaasna dal iyo dad iyo diin midna laguma dhaqo. Socod garta, xukunka Allaa leh, waxa la doonahayana Allah bixiya, ninka Ilaahay calaf ugu daraana qaadan doona. Laakiin waxa xaqiiqada runtaa waxay tahay annagu waxaan doonaynaa ka Soomaali ahaan, ka dhaqan ahaan, inay dhacda doorasha, inay dhacdo. Kushubashaanan ogolayn, u fiirsanta, kordhinaanan ogolayn, dagaalaanan rabin, dhibaataanan rabin. Ummadda Soomaaliyeed annagu waxaan rabnaa laynkaas cad oo ay noloshu ku jirto, oo naftu ku jirto, oo isdhimrintu ku jirto, oo caqligu ku jiro, oo horumarku ku jiro, kaasaan annagu rabna. Annagu waxaan leenahay dowladda ragga matalahay oo maanta u taagan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxaan leenahay, iyo dadka kaleoo garbaa u ah, waxaan leenahay marnaba shirka. Sidoo kale ragga musharaxiinta ee ayaguna u taagan Doonistooda iyo mataqaanaa rabitaankoodu waa inay madaxweyne dalka ka noqdaan. Waxaan leenahay yaan sharafku inka dhicin. Waxa garata shirka u fadhiya, wada wada shirka. Markaa shirka wadaan ka soo saara baaq la yaqaano oo wada ogol ah oo ummadda ay garan karto. Musharaxiinta waxaan si gaar ugu sheegaynaa, ayaga yaysan eersanin, ayaga yaysan eersanin dhibaatooyinka iyo waxyaalaha lala wareegaya inaysan eersan. Annagu rabna musharaxiinta waxaan u naqaanaa dad badan baan u naqaanaa. Nin kastoo ka miduhuna waxa weye waxbuu doonayaa, waxa uu doonayaahuna waa kursi. Soomaali hal kursay isku haysataa, kursigaa isagaana ninkii Ilaahay ugu calfo ama Ilaahay ugu talagalaa ku fadhiisan doona. Waxaan leenahay ummadda yaan lagu halaajinin, yaan been loogu sheegin, yaan ballanqaadyo beena iyo midna yaan la gelin. Ummadda waxaan leenahay way fahamsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta carruur ma ahan, way ka dheragsan yihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa jiroo dhan way ka dheragsan yihiin. Wiilka yaroo caseeyaha haddaad maanta tidhaahdo wuu kuu sheegaya waxaa ku jira. Gabadha dariiqa maraysa way kuu sheegaysaa. Ummaddaanu dagaal ma rabaan. Meel dheera dowladda laga keenay, meel dheeraa laga keenay, waxyaalo badan baa lagu soo socday, dadnimaa lagu soo socday. Annagu waxaan leenahay ninkii Ilaahay calaf ugu daraa yeelahaye, samra oo u dhimriya oo isku dulqaata oo dalka iyo dadka yaan dhibaato loo horjan. Magaxumaa maanta socotee, nin walbaa magaxumada ha iska ilaaliyaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.